Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal ee FIDA ayaa go'aan rasmi ah ka soo saaray afar kursi oo dhowaan ay ka reebeen kuraastii ay shaacinayeen ka gadaal markii horey kuraastaasi loo hakiyey, iyadoo la sheegay in habraaca doorashada ee kuraastaasi loo maray ay tahay mid qaldan. Saddex ka mid ah afarta kursi ee guddigu uu sheegay in go'aanka iminka uu ka soo saaray ayaa deegaan doorashadoodu waxay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka midka kalena uu yahay Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waana kursi saameyntiisa wata, isla markaana uu iminka uu soo qaatay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu halkan ku caddeynayaa sababaha loo hakiyey kuraasta tirsigoodu kala yahay Hoob 154, Hoob 103, Hoob 204 iyo Hoob 086 oo horey guddigay u hakiyeen. Qoraalka ka soo baxay guddiga, gaar ahaan war-saxaafadeedka, ayaa sidaasi lagu yidhi. Waxaa sidoo kale lagu caddeeyey in kuraasta afarta ahiba dhammaan habraacyada loo maray ay tahay mid qaldan, islamarkaana uu ku jiro kursiga uu hareeyey muranka da'da ah ee malxiiska la tartamayey musharaxadii kusoo baxday kursiga Hoob 154 ee aheeda Sareedo oo mar kale kursigaasi kusoo laabatay. Qoraalka guddiga waxaa lagu sheegay go'aanka guddiga hirgelinta doorashada heer federaal waxa uu noqonayaa in dib loogu noqdo doorashada dhammaan kuraastaasi si loo saxo habraacii qaldamay, iyada oo la tix raacayo habraacii doorashadii 2016-kii. Ayuu guddigu waxa uu dib ka soo sheegi doonaa qabashada doorashada kuraasta goorta goobta lagu qaban doono. Arrintan ayaa maanta soo shaacbaxday iyadoo la wada og yahay guddiga doorashooyinka in ay wadaan diiwaangelinta xubnaha natiijadooda sida saxda ay u shaaciyeen si xubnaha aqalka sare ee golaha shacabka baarlamaanka iyo tobnaad ee Soomaaliya ay u dhammaystiraan. Horey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay kaga horjeesteen hakinta lagu sameeyey afartaasi kursi, iyagoo sheegay in habraaca doorashada ay ku soo baxeen ay tahay mid saxan, balse guddiga ayaa weli ku adkeysanaya in dhammaan doorashada kuraastaasi ay tahay mid habraaca doorashada Soomaaliya aan waafaqsanayn, islamarkaana iminka iyo wixii ka dambeeya doorashooyinkooda lagu laabanayo si loo waafajiyo habraaca doorashooyinka xubnaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.